Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabta qiimaha qaayaha badan. Waxaan sameynaynaa barashada patente B-ga argomento 22aad, qeybtiisa koowaad ee qeybta faahfaahinta. Sida ogtiin hore waxaan usoo sameynay dhammaan argumentayaasha ka hooseeya kan 22aad, laga soo bilaabo kan koowaad ilaa kan, maxaa la yidhahdaa, 21aad. Qaybooda faahfaahinta iyo qaybooda quiz waxaa ka daawan kartiin YouTube-keena qeybta playlistiga, argumento kasta su-aalihiisa isku aadan, insha Allah. Argumentaan waxaan uga hadlaynaa guida in relazione alla qualità e condizioni fisiche, psiche e precisione. Yacni guida in relazione la xiriirta wadida, qualità tayada e condizione xaaladaha, fisiche jir ahaan, psiche iyo, maxaa la yirahdaa, caafimaad ahaan, maskaxiyan ahaan, wax noocaas, insha Allah. Wuxuu yidhi: attenzione durante la guida, isfoojignaa uu dhahay inta lagu jiro gaari wadowga. Durante la guida, inta gaariga la wadayo, è necessario, waa lagama maarmaan, mantenere, in lagu dhaqmo, la massima attenzione, foojignaanta ugu badan ama de maxaa la yirahdaa attentionka, perché, sababtuu yiri, la distrazione, mashquulka, è una delle principali cause di incidenti. Yani qofka marka uu mashquulo oo kale waa waxyaabaha ugu badan oo qaladka ama shilalka keena. Tusaale, qofka inuu telefoon ku mashquulo, inuu saaxiibtiis kale la mashquul la hadlo oo telefoonka, I mean gaariga la saaran, wax noocaas, che possono comportare, kuwaasoo dhalin kara, gravi, khataro, conseguenza, okay, ka dhalanaya. Anche quando, markuu yidhi, non compia manovra pericolosa, xataa haddaysan keenaynin, maxaa la yihahdaa, manovra pericolosa impegnativa, il conducente, darawalka, non dovrà mai distogliere, markasta waa inuusan ka mashquulin gaari wadowga ama macnaha uusan ku mashquulin waxyaabo kale, dalla strada, nemmeno per pochi millisecondi, xataa wax yar. E dovrà presentare, waa inuu ahaadaa yidhi, ai bordi della strada, wadada, attenzione sia agli utenti, dadka, che si trovano davanti, qaybtiisa hore, al proprio veicolo, gaarigiisa, sia coloro che si trovano a bordo, yacni asoo ka ilaalinaya inuu dhibaato u geysto dadka asiga ka horeeya gawaarida wata. Yacni adoo gaari wata haddaa mashquusho, gaari kale kaa horeeya ku dhacaysa, dhibaata u geysatay. Adoo gaari wada haddaa mashquusho, dadka gaariga kula saaran haddii shil uu dhaco, dhibaato. Marka asoo labada dhinac ka fikiraya iyo tiisa, waa inuusan mashquulin uu yiri. Fattori che influenzano l'attenzione durante la guida, waxyaabaha ugu daranoo mashquulin kara darawalka inta uu ku jiro, inta uu gaari kaxaynta ku jiro. Durante la guida, inta gaariga lagu jiro, gaari wadowga lagu jiro, l'attenzione, attentionka, quindi la capacità di percepire il pericolo, di reagire ad essi può essere influenza, yani capacità, qofka waxqabadkiisa, awoodiisa, della condizione ambientale, ad esempio, tusaale, suoni, rumori. Waa macnaha marka gaariga dhexdiisa dadka qaar waa aragteen ayagoo gaari wataan heesa iska daarnayn, heesta codkeeda aada loo dheereynaa. Waxay dhalin kartaa qofkaas inuu mashquulo, attentionkiisa uu dhibaato u geysto. Dello stato di ebbrezza, haddii uu macnaha qofkaas uu soo cabo, anche lievi prodotti, xataa wax yar, dall'assunzione di bevande alcoliche, khamri yar hadduu soo cabo xataa laga yaabaa inay dhibaato badan u geysato. Dello stato emotivo, ansia, agitazione, ira, eccetera eccetera, okay. Yacni qofka marka uu ansia oo asiga walwal badan uu ku furan yahay, walwalsanahay, uu walwalsan yahay ama caqabado iska haystaan, mid family ha noqoto ama mid oo macnaha qof stress hayo oo kale oo cabsi ku jirto oo kale, something like that, waxaa dhici kara inuu shil ka dhasho. Dall'affiancamento dello stress, ok. Della distrazione prodotta da altre attività, tusaale ahaan oo kale mashquulka dhalinaya waxyaabaha kale, come l'uso del cellulare, tusaale ahaan isticmaalka telefoonka, anche se sia impegnato l'impianto viva voce del navigatore, xataa haddii uu isticmaalayo macnaha telefoonka oo inuu isticmaalayo navigatoraha sida mapka oo kale, inuu mashquul yahay laga yaabaa uu yiri. Conversazione con i passeggeri, sidoo kale la sheekaysiga dadka gaariga kula saaran. Distrazione del conducente, mashquulka dalka darawalka. La distrazione del conducente, darawalka mashquulkiisa, può essere, wuxuu ahaan karaa, causa di incidente, Mid dhalinaya shil, rappresenta un pericolo oona u dambeyn doonto xaalad khatar. Anche se limitata pochi secondi, xataa haddii wax yar uu mashquul oo kale oo wax badan uusan mashquulin, laga yaabaa inuu shil dhaco, dhibaato badan uu kala kulmo. Okay. Può dipendere, waxay ku xirnaan kartaa, dall'uso del cellulare, tusaale isticmaalka telefoonka, della ricarica dei comandi, iyo raadinta comandiga. Macnaha comandiyaasha waxaa la dhahaa meesha raadiyaha heesta laga daaro, laga gaabiyo, codka laga dheereeyo, kululeysto, waxyaabahaas oo dhan, break iyo okay. Elettrica, ma anche accensione di una sigaretta, tusaale marka uu daaranayo oo kale sigaarka xataa. Se si avvertono segni di stanchezza, haddii macnaha qofka uu dareemo daal, tusaale oo kale dadka taraaglayaasha ah ayagoo 12 saac gaari wadaya, daalka. È opportuno, ay fiican tahay, per il conducente, darawalka, quando avverte segni di stanchezza, marka uu dareemo daal, ridurre, inuu yareeyo, la velocità, speedka, e spostarsi, inuu isku badiyo, verso il margine destro, dhanka geeska wadada, per raggiungere, si uu u gaaro, la prima piazzola di sosta, meesha ugu horeyso gaariga uu ku baakimi karo. Sostanze che comportano l'idoneità alla guida, waxyaabaha oo macnaha compromettono, oo caqabadeyn kara waxqabadka quality-ga darawalka. L'idoneità alla guida può essere, waxay ahaan kartaa, compromessa, mid caqabadaysmayso, se haddii uu si fa uso, la isticmaalo, di droghe, droogada, allucinogeni, droogaa la dhahaa, eroina sidoo kale droogaa la dhahaa, cocaina sidoo kale, LSD sidoo kale, antifarmatina, xashiish, marijuana, ecstasy iyo eccetera eccetera. Iyo sidoo kale bevande alcoliche, khamrada, farmashiga, daawooyinka laga qaato, maxaa la yirahdaa, ama kaniiniyaasha farmashiga, marmar ayaga laftooda dhibaato ku geysan karaan iyo wixii lamid ah. Okay. Conseguenze dell'uso dell'alcol sulla guida, qofku markuu isticmaalo khamro oo wadadana uu galo, uu gaari la koro, waxyaabaha uu la kulmi karo iyo maxaa la yirahdaa waa akhrineynaa soma. L'assunzione di alcol, isticmaalka khamrada, rende, waxay ka dhigaysaa, meno sicuro, in macnaha kalsooni badan lagu qabi waayo, la guida, darawalka, yacni gaari kaxaynta. Poiché può provocare, sidoo kale iyadoo dhalin karta, agitazione ed euphoria, yacni qofka inuu euphoria waxaa la dhahaa, euphoria waxaa la dhahaa qofka maaragtay dadka qaar khamrada markay cabaan falcelin iyo waxyaaba ay sameeyaan, qaaraa iska qoslo, iska sheekeeyo, waali waali camal ya. Conseguente sottovalutazione del produrre sonnolenza, iyadoona macnaha mararka qaar dhalin karta inuu qofka hurdo iska celin waayo markuu cabo. Dadka markay cabsiin waa aragtay khamrada markay kasii bixi rabto oo kale, mase markay saaid u gasho, wadada dhexdeeda isaga kaadinaa ama isaga xaara hadduu raba, ama wuxuu sameynaa iska seexanaa. È necessario, waa lagama maarmaan, per trascorrano che trascorrano alcuni ore affinché, waa muhiim u dhahay ama lagama maarmaan in ay qaadato saacado, affinché un conducente che abbia assunto una quantità eccessiva, qofka markuu cabo khamro, khamrada inay ka baxdo waxay qaadanaysaa saacado badan camal, recuperare, si uu usoo ceshto, l'idoneità alla guida, xayinimadiisa oo gaari wadowga, specie, khaasatan, se assunto, markuu isticmaalo, anche di farmaci, farmashiyaasha. Chi guida in stato di ebbrezza, qofka marka uu gaari ku kaxeynayo soo cabsan alcoolica, rischia, wuxuu khatar gelinayaa, oltre alla multa, multada kadib, anche l'arresto, in la xiro oo xabsi loo taxaabo asaga dhan. Okay. Guida alimentazione, isticmaalka cunooyinka, yacni tusaale qofka markuu darawal yahay cunto waxaa jirta asiga loogu talagala u wanaagsan iyo cuntooyin inuu iska ilaaliyo la rabo. Okay. Un'alimentazione presente, cuntada waxay dhalin kartaa, eccessiva sconsigliata, okay, per chi deve guidare, yacni tusaale adoo gaari wada raba camal waxaa cunaya brotherkii bariis iyo hilib iyo baasto iyo ya brother yoogada cabay caadi u fadhisaa gaariga ku dhex xaaray, ma fahamtid? La difficile, macnaha caqabada dhibaatooyinka kala kulmi kara, digestione può provocare, waxay dhalin kartaa, infatti, una diminuzione, in ay yaraato, dell'attenzione, feejignaantiisa, oo aumenta, inay kordhiso, tempi di reazione, Yani qofka marka uu gaari wado kale, markuu xaalad degdega la kulmo, falcelintiisa degdeg inay xataa la rabaa, mogtahay. Tusaale, adoo wada socdo kale, haddii qof wadada si kedisa usoo galo uu ka gooyo, haddaa caadi tahay oo xayi tahay, breega hore ka qabanay, laakiin haddaa cabsan tahay, caadigu kula ekaanaan oo abbaa waa dardare, mafahant? Marka falcelintiisa way badanaysaa, yani waqtiga qaadanaya, dhibaatooyinkiisa way badanayaan camal, something like that. Okay. Intaanu ka koobnaa argumentaha qeybtiisa faahfaahinta, insha Allah billahi alkariim. Intaan wixii ka baxsan waxaa si fiican u fasiri doonaa qeybta quizka hadda waa la yiraahdo. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. YouTube-kan sidoo kale waxaa ka daawan kartiin luuqadda af Jarmalka, af Ingiliishka, af Talyaaniga, wixii lamid ah. Guuleysta insha Allah. Waxaan noo balnaa cashirka qeybta quizka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.